Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa gaaray degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka madaxweyne Qoorqoor ee degmada Baxdo ayaa ku qotoma sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jira, islamarkaana keentay in weeraro dhowr ah lagu qaado fariisimaha ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta Galmudug ku matala beesha reer Xaaji Saleebaan, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaa madaxweynaha hadda la leh kulamo gaargaar ah, iyagoona kula leh degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Kulamadaani ayaana looga hadlayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo bilaabi karo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale sababta loo waayo doorkii ay dowladda federaalka ku lahayd dagaalada ay beesha reer Xaaji Saleebaan kula jiraan ururka Al-Shabaab. Axmed Faarax Maxmed, warbaahinta SMS, deegaanada Galmudug. Kusoo dhawow kooriska maqal iyo muuqaal. Kooriskani waa kooris lagu bara doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Qof kasta oo qaato kooriskan waxa uu awood u yeelan doonaa inuu diyaarsho muuqaal qurux badan, kaas oo dadka daawanaya u sahlaya in ay si wanaagsan u fahmaan ujeedka muuqaalka. Koorsadan waxaa ka faa'iidaysan kara qof walba oo doonaya inuu horumariyo xirfadiisa maqalka iyo muuqaal hagaajinta. Faa'iidooyin kooriska laga helayo waxaa ka mid ah: 1, muuqaalo tayaysan. 2, cashiro ka badan 20 cashir oo qofku marka uu qaato awood u yeelan doono inuu hagaajiyo nuuc kasta oo maqal iyo muuqaal. 3, project dhammaystiran oo loo dirayo qof kasta oo qaato kooriskan. 4, barashada maqal hagaajinta. 5, barashada muuqaal hagaajinta. 6, shahaado caddaynaysa qofku inuu qaatay ama dhammaystay kooriskan. Waxaa qaadan kara kooriskan qof kasta oo yaqaana aas-aaska kombyuutarka ama bilowga kombyuutarka. Qof kasta oo barta xirfadda video editingka iyo sidoo kale audio editingka waxa awood u yeelan doonaa inuu samaysto shaqa asaga u gaara. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.